ኢትዮጵያ የህዳሴን ግድብ የሚተካከል ለሰላማዊ ዓላማ ብቻ የሚውል የኒውክሌር plant በቅርቡ ስራ ትጀምራለች። ኢትዮጵያ በአፍሪካ ግዙፍ የሆነውን የኢትዮጵያ አየር መንገድ ስራ በቅርቡ ትጀምራለች። በጥቂት ሳምንታት የመጀመሪያው የጋዝ ፋብሪካ ይመረቃል። በዚያው ቀን ከመጀመሪያው የጋዝ ፋብሪካ በሳይዙ በልኩ ከ10 ጊዜ በላይ ከፍ ያለው ሁለተኛው ጋዝ ይጀመራል። በዛው ዕለት ለዘመናት ስንመኝ የነበረው ነዳጅ የማውጣት ፍላጎታችንን
Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay tallaabo cabsi gelisay dalal aad u tiro badan iyo hadal indhaha caalamka si weyn u soo jiitay. Abiy Axmed oo tallaabooyinka uu qaadayo aad moodid dowladaha reer galbeedku inay khatar weyn ay u arkaan ayaa markan wajihi doona cadaadis weyn iyo duulaan ka dhan ah shakhsi ahaantiisa. Abiy Axmed wuxuu yidhi biyo xidheenka aanu samaynay xataa waxaanu ka dhalin doonaa nuclear ayaan ka samayn doonaa buu yidhi. Nuclearku wuu noocyo badan yahay. Nooca laga samaynayo korontada ama biyo xidheenka weyn ay Itoobiya samaynaysa nooca uu yahay ayaan dul istaagi doonaa, iyo shacabka dalka Itoobiya oo si weyn ula riyaaqay. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaana Su-30, ayaa la arkaya ayagoo xuduudaha dalka Itoobiya ula wadaaga dalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea duulimaad ku maraya, si weynna u dulboodaya. Sidoo kale ilaa Addis Ababa ayay diyaaradahaasi dul marayeen, biyo xidheenka ayay dul mareen. Itoobiya waxay wadaa dhoolatus iyo daandaansi weyn oy ku doonayso dalalka ay badda ka rabto laga bilaabo maanta inay si weyn ay ugu duusho. Qorshe culus ayay wadataa Itoobiya. Gebi ahaana shacabka Itoobiya maanta waxay dhigayeen isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo biyo xidheenka iyo hadalka ra-iisul wasaaraha uu yidhi Itoobiya waxay noqon doontaa dalka ugu horumarsan qaaradda Afrika, dalka ugu ciidanka badan, dalka xataa nuclear haddii loo baahda isticmaali doono cadowgiisa hadduu u arko khatar weyn, dalka quwadaha adduunka la tixgeliya ama 10-ka dal ee dunida ugu awooda badan ayaan rajaynaynaa, yidhi, sanadada soo socda inaan noqono, maadaamoon dhaqaale aad u tiro badan aan korontadeena ka heli doono, awoodna ay noo siin doonto in aan la jaan qaadno caalamka hormaray, buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa muujinaysa walaac badan iyo sida ay caalamku uga aamuseen dhalaaqyada Itoobiya. Eritrea waxaad moodaa in ay teeramkan dagaalka keligeed ay ku noqon doonto, Itoobiyana ay dowlado badani ay taageeri doonaan. Gardarrada cad ee dowladda Itoobiya ay kula kacday dalka Eritrea madax banaanidiisa ayaa saacaddan wax dowlado oo ka hadlay ayna jirin, ama wax dowlad ah oo gebi ahaanba ka garowday hadalka ka soo yeedhaya dalka Itoobiya ama ku tilmaantay gardarro cad oo tiri Eritrea garab istaagayna. Sidoo kale shacabka Masaarida ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qaaday weerar culus, iyagoo ku tilmaamay khayaanoo leh, iyagoo ku tilmaamay siyaasi lagu wareeray, iyagoo ku tilmaamay nin aan ixtiraam aan lahayn. Dadku si kala duwan ayay uga kala hadleen waa aragtida Masaarida. Sidoo kale dalka Qatar weerar ayaa ka dhacay lagu beegsaday siyaasiyiin iyo madax Xamaasa. Weerarkaasi oo gudaha Qatar ka dhacay, dowladda Qatar waxay ku tilmaantay weerar fulaynimo ah oon marnana la aqbali karin ayay ku tilmaantay weerarkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa durbo bilaabay dhoolatus iyo tallaabooyin culculus oo ay.
Ama fariin ugu dirayaan goobaha ay sida weyn ay u beegsan doonaan. Diyaaradda loo yaqaana Su-30 ee u isticmaala militariga dalka Etoobiya ayaa duulimaad ku samaysay. Waa diyaarad military, waa diyaarad dhanka duqeymaha iyo weerarka gaadmadaha u xil saaran xuduudka Soomaaliya, xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Eritrea. Diyaaraddani maanta dhan gudaha dalka Etoobiya way baallaw celaynaysay, way isbabedelaysay, waxay dul maraysay caasimadda Addis Ababa, waxay dul maraysay biyo xidheenka, goob walba waardiga ayay ka haysay. Waa diyaarad maanta ku jirtay dagaal iyo gebi ahaanba ilaalin biyo xidheenka oo isku dayeysay hawadooda lasoo galaba inay weerar qaado. Maanta waxay sugaysay aan malan Etoobiya Masar oo diyaarada soo dirta, Su-30na ay dhex boodo oo kolba mid ay gantaal ku dhufato dam. Diyaaraddani dagaal, diyaarad dagaal yaa hawada la geliyey maanta. Oo shabadu raadaarku Etoobiya maadaamay soo gadatay raadaar casri ah oo digniin bixinaya in weerar soo socdo ama weerar ay ka imanayaan dalkaasi, diyaaraddan baa dagaal la geliyey maanta. Saasay isu gadin, wiif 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 wiif, mar xuduudka Eritrea tegi, mar biyo xidheenka mariyo dhankaa iyo Masar iyo meelaha laga baqayay aadi, mar Soomaaliyay aadi. Guuxeeduba maanta hawada laga maqlayay. Waa diyaaradaha guuxooda ka dheereey ma maqasha. Diyaaraddaas ayay maanta Etoobiya howlgelisay, si weyn bayna u shaqaysatay. Madaxdiina Addis Ababa ayay dib ugu soo laabteen, biyo xidheenkiina waa soo gabagaboobay. Waxaa la sugaa waa duulaan lagu qaado Eritrea iyo Casab oo lasoo ceshado iyo dagaalkii qarniga oo dhex mara Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkiisa saad ka maqlayseen wuxuu yidhi: "Waxaanu korontada ka dhalin doonaa nuclear." Nuclearka uu samaynaya waa nooca, waa nooca bacriminta miyaa? Waa nooca noocee ah? Waay nooca nuclearka la nuclearku wuu noocyo badan yahay. Mid waa kii hubkay khatarta badnaa ee dowladaha hormaray ee dee dalalka haysta madaxyada nuclearka, waa midda Iiraan lagu haysto oo kale. Nuclearkaas waa kan, kuna waa ku iska yar, waa ku aan naf lahayn oo waxyaabaha kaleeta laga dhaliyo. Marka Abiy Axmed afkiisa waxaa ka soo yeedhay nuclearka ay dhalinayaan inuuna khatar adduunka ku ahayn. "Waxaanu samaysanaynaa," buu yidhi, "nuclear shuruucda caalamka ee ogasha." Dowladaha nuclearka samaysta awood bay iskugu hanjabaan oo shuruucda caalamka dowladaha loo geliya besa samaysta. Bal dowladda Afrikaana ma loo ogolaan doonaa nuclear inay samaysato? Bal idinku, wuxuu yidhi nuclear waxaan samayn doonaa shuruucda caalamka ee ogashahay. Kolley hadduu nuclear yar yahay oo waxyaabaha naf lahayn yahay oo iska caadiga magacan kale nuclearka, Abiy shuruucda caalamka ma dhehen. Wada nuclear hebel baan samaynanaa ula kaana waa iska ganacsi, waa isku barnaamijka caadi u dhihi lahaa. Laakiin nuclear baanu samaysanaynaa oo ah ka shuruucda caalamka ay ogashahay, waxay ka dhigan tahay waa nuclearkii madaxyada balaayada ahaa ee laisku haysto adduunka o dhan isku qaribayo yaanu samaysanaynaa bay ka dhigan tahay. Etoobiya dhaqaalaha ma haysaa? Etoobiya waa dowlad military, biyo xidhaankan bixiniyaheeday ku dhistay. Waa dal qof walba wixii lagu xukuma qasab ku bixiyo oon laisbaryin. Korontadan waxay dhaheen 1 billion ayaan ka soo saaraynaa sanad kasta yaa naga soo gelaysa. Marka Etoobiya wax walba ka filo. Inkastoo la leeyahy ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta uu godkiisa biyo ugu soo galay oo balaayaa lagu soo kicin doonaa. Biyo xidheenkii baa xadhigga ka jaray. Masar waata qayliyeysa, waa tala waa nala soo weeraray, waa tala waadna kharibteen Qaramada Midoobeyey, waa horaan ka hortegi lahayn, shuruucdii baa diideen, huuhaada waa tahaysa. Masarna jawaab baa laga sugayaa. Sidoo kale khiyaaray aandhaho, dowladda Qatar waa la weeraray. Gantaalla ayaa ku dhacay goobo dalka Qatar gudihiisa, welibana Dooxa ayaa la weeraray. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo culus oo ammaanka dalkeeda ay ku ilaalinayso, inay jawaab cad bixinayso. Waxaad moodaa qolyihii shuluga waaweynaa inay khatar isku soo jiidi doonaan. Qolyihii shuluga waaweynaa ayagay maanta haysataa. Dunida waxaad moodaa waa saman aakhir, qolo walba oo nabdoon halkooda ayaa loogu tegi. Dabaqyada cadcad iyo daaraha dhaadheer waa laga daba tegayaa, waxbaana taagan. Sidoo kale Eritrea waxay leedahay waxaan ku nasan doonaa Muqdisho, waxaanu geli doonaa Meelo fofog waxaanu ku nasan doonaa Addis Ababa. Meel walbo cadowganagu nagaga soo duulaan tegayna. Ilaa Xasan asagaa la saftay Etoobiya, Etoobiya la saftay Eritreana. Dowlad kasta oo taageerta Etoobiya way weeraraysaa. Ikhana barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijka intaan kusoo gabagabayn, intaan barnaamij kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaa inoo gelin.